War Ceerigaabo, adeeryaalo, waxaa laga qabsaday maamul la yidhahda Puntland. 26 sanay gacantiisa ka maqnayd. Shacabka Ceerigaabo degan oo intay meel isugu soo baxeen "War anagu Somaliland ma rabnee naga baxna" maanan arkin. Meel ay kaga hadleen oo yidhahdaan "Somaliland baanu diidnayna" maanan arkin. Waxaanu aragnay shacab maalinba mid la dilayey, maalinba mid la qaxinayey, xitaa iska daayay bandow la saaray oo la yiri intaas oo beri ma bixi karaan. Ninku haddaba waxaa gurigiisa yaalla intuu arki waayo inuu nin kale gurigii xaaqo waa dhibaato. Wiilka Ceerigaaba degan ee maanta Puntland u ololeynaya ee maatadiisii bannaanka ka fadhido ee "Puntland baa awood ii leh", shalay awoodda xagee kaaga maqnayd? Waxaynu u baahannahay marka caqliyanka saaxiga baynu u baahannahay. Caqliyanka saaxiga aynu u baahannahay waxay tahay haddaynu is habaarayno, ilmaada reyaal, meesha habaar ma yaalle. Ceerigaabo ama Sanaag waa guri SSC Khaatumo. Nin ooya iyo nin qayliya iyo nin buuqa iyo nin boor isku qariya iyo nin sawaxama iyo nin ooya, give out, wax sii cunaya ma aha. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariista, waxaan ka hayaa intuu Muqdisho tegay baa war dadka waad xasuuqdeen, maxaa shacabku waa diidan yihiin, maxaa ka jira? Shacabku waa loo talinayaa buu yidhi, anaga madaxweyne u ah dhulkan. Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya madaxweyne ka ah, nin diidaya nin yeelaba.
Baad umahadsantay Garaad, warkaas waa cad yahay.
Ha, taladuna
Baan qaadanayaa, Garaad.
Aan dhameeyo, aan soo dhameeyo. Dee laba nin baa ku wada hadasheen. Aan soo dhamaysto hadalkayga, aan soo dhamaysto. Haddaan war ninkaa goonidiisa markii hore aan su-aalaha u weydiinayna
Maya, inaad biyo dhacday baan mooday oo pointiga aad kusoo gabagabaysay waa dhul SSC Khaatumo.
Ma biyo.
Waxa kaloo aad akhriyaysaan macno mala, laakiin waxa kaloo dhan waa iska naashnaash, xigmaddu intaas ahayd.
Aan dhameeyo. Horta niyo
War waa ku salaamayaa tiim Boosaaso. War hadalkaa ii dhiib saaxiib, ummadda waa wada qaateen.
Ha, aye, aan soo gabagabeeyey. Ilmaada ama qayliya ama ha qaylinina, meesha la yidhaha Ceerigaaba Puntland maxaa laysaa Ceerigaaba Muusanaw halkan sawaxan baldha baldhaa hidhuhudhaa hidhikadhaa, waxaas way soo dhammaadeen.
Garaad, hadalkaa iska hadleen, hadalka ruuxiisa iyo xigmadiisa waa tiriya, tirabadnidiisu waa kaa hadlaynaysa, halkaa ku joog. Ee sii daa ekay labadii kelmadood aad oran lahayd dheh. Garaadka warkiisu waa cad yahay.
Inaad horta waa mahadsantihiin. Horta Ceergaaba hadda wax badan lagu soo celceliyey. Ceergaaba waxaa dega afar beelood baa lagu deganaa. Somaliland gacanteeda Puntland way ka horreysay. Waxaan rabaa waxa in xaqiiqada laga sheegay taariikhdooda. Puntland oo asaasin Ceergaabo, Somaliland baa hor asaasantay iyo Puntland. Ceergaabo waxay joogtay Somaliland bay ku jirtay. Su-aal baa marka isweydiin male, isweydiin mudan. Niman yow, annagu haddaanu nahay Hartigu Qooy, Maxamed Harti haddaanu nahay, waxaanu ku aadanahay furin baanu ku aadanahay. Furintaanu ku aadanahay waa Gaalkacyo. Furintaas Gaalkacyo naga aadan nimanka Hawiya waxaan iska soo galnaa meesha la yiraahdo Gaalkacyo. Gaalkacyo dad burburkii markuu dhacay waa la dagaalamay, laba xariiq baa la kala dhigtay. Nin walba intii tabartiisu u gaadhay xariiqdaas u ceshtay.
Haddii hawsha oo haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Oo soo celinaya inkaadi.
Si beeldaajaha si boqorka si halkaa ka wad caafi dhuuxaasna yuusan tegina haddii Alla idmo.
Waaye.
Inta loo cadaynahayo inuu laangaab yahay, Puntlandna ka tirsan yahay ee uu xukunka iimaansado yuusan fakan.
Khaatumaad ka tirsantay wax micnaa ima samaynayso.
Ikaadi inaad inaadeer, horta laba furimood baynu ku kala aadanay haddaynu Hartinahay. Laba furin baynu ku kala aadnay. Furin waxay ahayd Gaalkacyo, furinna waxay ahayd Ceerigaabo oo la wada degan yahay. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay tii Gaalkacyo waa la kala qaybsamay, nin walba intii uu ka deganaa buu lahay. Nimankaa walaalaha ee Ceergaabo deganaa maxaa ku kalifay maamulkii Somaliland ee halkaa ka jiray? Dadku waa dagaalamaa waana la heshiiyaa. Isaaq iyo Hartigii halkaa jooga hadday direen xataa inta dhulka ay kala qaybsadaaneen, ilaa Puntland xilligaa ma jirin markii Ceergaabo nabadeeda lagu heshiinayay oo afar biloodka lagu heshiinayay. Maxaa ku kalifay in ay Somaliland isu wada dhiibaan? Waa la heshiin karay. Qaybtaas adigu leedahay, annagana qaybtayda bari baan leenahay, sidaasaan noo kala tahay. Maxaa arrintaa u qaabili weydeen sida Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi loo kala qaybsaday? Waa su-aal hortaala. 90 iyo dhowrkii markii Ceergaabo lagu diriray, heshiis baa la gaaray afarta beelood ah. Waxaa si wada jira u qaadateen maamulka Somaliland. Waxaana caddayn u ah Maamulkii baa meesha ku qabsaday, wuuna ka teliyey. Haddii aadin heshiis kula jirin maamulkaa, waxa weeye xilligaasaa dagaalka ku cin lahayd oo meesha ku kala saari lahayd ee xilligaa muranba lama geliyeen. Horta waa su-aasha inay hortaalla, waa qodob. Qodobka labaad, nimanyow, annaga Puntland waxa waaye meeshaa waxa weye dad baa deganaa. Wax walbana rabitaanka dadka meeshaa jooga waxay ku qanacsan yihiin iyo qanacla-aanta baa maamulku ka duulaa. Annaga dad reer Ceergaabooda Warsangeli maanta intay noo yimaada nama dhihin warnayba maamulka inaanu kaxayno Ceergaabo geynaan rabnaaye ina wada maamulkan. Waxbaa la isku darsaday. Anigu Gaalkacyaan la imi, nin kale Boosaaso la yimi, nin kale wuxuu la yimi Laascaanood. Qofka meesha degan yaa waxaa ka go-ah rabitaanka ah in maamulka ama meesha tago ama ka maqnaado. Tusaale yar baan igu sheegaya. Hadda Laascaanood iyo Buuhoodle waa laba magaalo SSC Khaatumo. Midna Somaliland way qabsatay, midna ma aysan qabsan. You know why? Ma taqaanaa sababta? Mid walba dad baa ku noolaa. Somaliland waa rabtay in labadaba qabsato. You know why u qabsan weyday? Midna dadkii joogay bay soo dhaweyn ka heshay, midna dadkii joogay baa diiday. Markii maamulka laga yimaado, Ceergaabo intaasoo sano waxay gacanta ugu jiray dadka rabitaanka ay joogay meesha. Maantay dadkii halkaa joogay bannaankay ka joogaan, iyagoo suldaankii ugu weynaa oo hogaaminayo. Nimankiina ragga SSC, niman horta meesha waa idinku tijaabinay, tijaabaa qaadeen, waana gasheen dagaalkaas. Dagaalkii waxaa laga soo faa'iiday guryihiiyo bannaan, rag la soo xirxiro iyo maatada iyo taalla ilaa iyo laamiga, ilaa Baran, ilaa iyo meesha la Fiqifuliye, ilaa iyo dib u qarax dhex joogta. Intaasaa lasoo helay. Nimayow, laba mid yeela. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Ragga halkan saan waa SSC. Xiniyo isu yeelo, waxaa tirahdaa xiniyihii shalay aan lahayn baan leenahay, meeshana waa qabsanaynaa. Cid marka aynu kula hadlaysa, cid haysa SSC maaha, heblaayo wey, Puntland maaha, ma jirto. Meeshaa maalintaa qabsataan idinkaa iskale. Dadka kale hartiga yimaadaan, intay yimaadaan bay cashuurta ina siinayaan. Haddii kale soo maaha. Meesha annaga Puntland buurahay ku jirtaa. Markay kasoo dhammaato dagaalka buuraha intuu socdo, meeshaa jaanis baa u leedihiin, waa qaban kartaan.
Saylac ka yimi, Boorame ka yimi. Sidaa awgeed maamul baa riixi kara, dhaqaalihiisa wata, siyaasaddiisa wata, warqad qori kara.
Gulwadow, halkaa asaxa inaadan kelmad baan kugu darsanaya. Soomaalida waxay tiraa dhallaankii sididaada ogol baa la sitaaye. Nimankaan ku qanci mahayaan, nimankaani ku qanci mahayaan waxa aa sheegaysid oo ah weli idinku maamul miidaan noqon eh. Puntland baa idinka awood rona. Nimanka aynu iska riixno, tulnimo aynu meesha u haysano ma rabaan. Annaga Puntland iyo awoodeedba ka xoog badan bay kuleeyihin oo jamaahiirtii ahe. Nimanka Ma kula hadal.
Aaway hadda xoog? Ina adeer may de dhegeysa horta, de waa kula hadlayaaye, aan dhamayste. Waxa weeye, haddii aad maamul tahay oo ay Khaatumo ay maamul jira tahay, waxa weeye oo isku filan, ina adeer hadda maalintii dagaalku dhacay.
Gulwadow, shaki baa kaaga jira, ma saxna.
Ina adeer ma dhamaysta.
Waayeel, udaa udaa udaa.
Yeelo aan hadle.
Iyo inaade.
Niyahow, waa og tahay dadkan dad isleegna maaha, maamul ahaanna dad isku barbar dhigmi kara ma aha. Waa og tahay maalintii dagaalku dhacay nimankaas niman baa u yimi, nin la yidhaahdo Jaamac Okey baa saacad ka bacdi dagaalku isagoo socda u yimi. Waxa weye dagaalku dhinac kala galay. Ninkaasi nin dubaysa buu ahaa, ciidankiisu waxay joogeen meesha la Xingalool. Iyagaana soo wacay, waxay yidhahdeen: "Warneo, dagaal culusaa nagu socda, noo imow." Halkaa waxa ka cad marka, Khaatumo xataa haddaad tidhaahdo inaysan marnaba aysan dhici karin inay Ceergaabo si sahla ku qabsadaan, maba dhici karto. Ninka Dhulbaantay marka wuxuu iska dhaadhiciyey waxaa la dagaalami kartaa Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan buu iska dhaadhiciyey. Waa fikirkiisa, laakiin fikir soconaya ma aha. Niyow, Khaatumo baa ii soo hartay. Niyow, waxa weeye Khaatumo maamul anu waxaan ka aaminsanahay ah Isaaq lagu eryanayey oo adduunyada loo sheegayo in dadkii deegaankaa
Luuqadda TikToka prank baa lagu yidhaahdaa.
Waya, in adduunka loo sheegayay dadkii deegaanka deganaa inay diideen systemka Somaliland, inay diideen ba adduunyada loo sheegayey. Waxa weeye nin anigu waxaan 99% aaminsanahay Ceergaabo Puntland shalay ninkaas wuxuu yidhi 26 sana ka maqnayde, maxay u aadi weyday?
War niyahow, adigaba 15 sanaa maqnayd, adaa diiday. Maantana dadkii Ceergaaba deganaa iyagaa diiday oo waxay yidhahdeen, war intaa ka badan kuma sii jiri karno. Marka sidaa awgeed maanta waa waxa weeye Puntland waa tegi kartaa, ay jaanis ay u haysataa, maadaama dadkii deegaanku ay dheheen halkaa kama tirsanaanayno, waa diidnay. Adigu marka maamul baa sidataa, maamulka aad sidato horta rasmi ma yahay? Hadda rasmi ma aha xaqiiq marka laga hadlo. Walaalo, waa og tahay hadda dowladda Xasan Sheikh hadda hadday dhacdo, bal waa arki doonaaye, bal xildhibaanadaada federaalka caryaan meel Garow ahayn ha lagu xuli waayo, meelaan Garow ahayn lagu xuli maayo. Waa arki doontaa, xataa guddiga doorashooyinku ma aqbali karaan inay Xamar ku xulaan xildhibaanadiina. Waa arki doontaa, waana wax imaan doona. Niyow, waxaan dhihi lahaa marka
Ii soo dhig, Allah ku xafido, meel fiican
marka niyow, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa Isku dardarsatay.
Ha soo gabagabeeya, soo gabagabeeye.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Lalansaday. Lalansaday.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, warniyow, shalayba cudud iyo baa Laascaanood lagu xoreeyey. Puntlandna shalay xaaraan ma ahayn. Anuu nin Warsangeli aan ahay, hadda aniga iga xaaraantaanimoobi mayso, maanta xaaraan iga noqon mayso.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Garaad.
Adigana shalay
Waxaan siinaynaa Lalansay Caafi Dhuuxa, waad ku xigtaa.
Lalansay waa
Mid baanse idiin sheegayaa, nimankiinaan Dhul Bahante.
Mid baan anagu nahay, anagu
Mididan seefta ah oo haddii ay ku roon yahay aad Majeerteen u wadataan, Majeerteen ka adkaatay, hartigii kale idiin jeeda inaad tuuga tihiin, bal wax iska dhahay sii daa.
Ha, maasha Allah. Horta mar labaad baan idin salaamayaa. Lalansay, wiikaadi inaad wax yar.
Ninkii loola jiray waa yeel. War waa yeel horta raalli.
War wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Lalansay, wax yar iikaadi inaad.
Boqor, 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 waa kaa qaad, boqor, soo dhow.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka dhaho. Horta meesha habaar baa Horta meesha habaar baa ka socda.
Boqor, waa kaa qaad, boqor, soo dhow, sharafii karaama.
Horta in madar yaalo ismaynan habaarayn. Habaar reeban. Baasha habaarka la yidhaahdo. Horta in madar yaalo wuu ina ka reeban yahay. Anagoo inimaanan habaarin. Ma jirta inimaana dhihin, ma jirtaan inimaana dhihin, waqowna inimaana dhihin, ma waxba ma ahana inimaana dhihin. Horta habaarku waa ina ka reeban yahay. Meesha haddaynu si doodiyan oo cilmiyan aynu u wada doodayno oo sareeciyana, in mareyaalo waa inula doodi karnaa. Laakiin hadday tahay habaar, ma jirtaan, wax jira ma aha, waa sidan, waa banaanka dee, in maadare taas waa tii meegaga iyo tii ciyaalada iyo tii maaragtay ciyaalka yaryara doonaya fiyuusyada raadinaya waxay ku wada hadli jireen. No more, taas anagu kuma jirno. Horta taa ereyga halkaasaan dhigaya. Waxaan usoo laabanaynaa marka Ceerigaabaynu usoo laabanaynaa iyo Puntlandan la sheegayo. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu ay tiraahdaa, wan weyn ilaa la gowraco geedihiisu cirka indhihiisu cirka ma arkaa. War Puntlandan aad maantoo dhan aad igu xuuxinaysaan ee aad leedihiin dhaqaalay haysataa, ee aad leedihiin sidanay haysataa, ee aad leedihiin keenay haysataa, ee aad leedihiin keenay haysataa, tii shalay lahayd maxaan kuu sheegay, beesha caalamkayna caawi miyaysan ahayn? Oo maxaan kuu sheegay, gargaar iyo caawi baanu kaaga baahana. Maraykanow, Ingiriisow, Ladhanow, Norweydey, hiblaayoy, hiblaayo kalaay, caawi baan u baahannahay tii lahayd miyaysan ahayn oo tuugsanaysay? Haddaba ilmaade reyaalow, aynu realitiga u nimaadno. Nimankan Maxamed Hartina mid baan ugu hambalyeynayaayo, aan ugu bogaadinayaayo si ay khayraadkooda isaga horumariyaan. Horta aad baad u taqaanaa, aad baa ugu mahadsantiin middaa, maadaama aad barteen sida khayraadkiina inaad iska horumarin kartaan.
Garaad ninka waatay ka daa tuurac ka dhaf jacaaw.